Isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayo maamulka cusub ee Galmudug State of Somalia oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaa warbixinta noo soo diray weriye Liibaan Ciise.
Isku soo baxan oo ay isugu yimaadeen boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ahaa mid lagu taageerayo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Nuur Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey oo maalintii shalayta ahayd lagu doortay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise ee degmada Gaalkacyo oo dadweynuhu ay isugu soo urureen ayaa waxaa halkaa khudbad ka jeediyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa maayarka degmada Gaalkacyo Biladiine Cali iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Mudug Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb.
Marka hore waxaan halkaan salaan diiran uga gudbinayaa golaha wasiirada Galmudug ee goobta fadhiya, golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, guddoomiyaasha xaafadaha iyo guddiyadooda iyo guddoomiyaasha laamaha, ururweynaha haweenka ee reer Galmudug ee goobtan jooga iyo shacabka xamaasaddu aadka u sarraysa ka muuqata ee madashan maanta u soo xaadiray. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin subax wanaagsan. Meeshaan waxaan iskugu nimid oo isbartibada Cabdulaahi Ciise iskugu nimid inaan taageerno oon ku boorinno guusha uu gaaray oo uu ka gaaray tartankii ay galeen musharaxiinta reer Galmudug. Annaga musharaxiintu waa iskugu kaaya mid, waa reer Galmudug. Waxaa waajib nagu ah ninkii la doorto inaan la shaqayno oon taageerno.
Uga fadhinaa madana madaxweyne in alla inta kula shaqaynaysa waxaan kaaga fadhinaa inaad midayso, isku keento dadka gobollada dhexe ee kala baahay, ee dadka warxumo tashiirka ay kala fogeeyey, ee la kala qoqobay. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa kii isku keeni lahaa adiga inuu yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey oo ku sugnaa degmada Cadaado ayaa qadka telefoonka khudbadkooda naga jeediyey dadweynihii isugu yimid goobtan, kulana dardaarmay inay ka shaqeeyaan amni iyo maamul wanaag.
Dhaweyneynaa si aad noo soo dhaweyseenna waan idinka mahadcelinaynaa. Saa la socotaan maaragtay howl adagana hor taallo annaga iyo madaxweynaha iyo dhammaan idinkoo dhan. Waxaa loo baahanya in maamulkeena iyo dalkeena iyo dowladdeena aan dhisano. Waxaa loo baahan yahay nabad inaan ku wada shaqeyno. Waxaa loo baahan yahay inaan howl culus qabano. Runtii waxaan ka codsanaynaa in arrintan lagu taageertaan. Annagana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan qaban doonaa arrimahaas maaragtay ku aadan oo dhan. Hogaankeena haddii Ilaahay yidhahdo waxaan rajeynaynaa hogaan daacada oo si fiican idinku camal fala inuu noqdo.
Gabagabadii kulanka, mudane Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor, siihayaha wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Galmudug, ayaa dadweynaha kula dardaarmay inay taageeraan madaxdooda si wanaagsanna ula shaqeeyaan si loo gaaro horumar buuxa.
Walaalayaal, maanta waxay taagan tahay maalin ay 10 sano, 11 sano wax liifka lala goobayay ayaa maanta lala helay. Waxa weeye Galmudug oo ballaaratay maanta ayaa liifka lala helay. Waxa amnigaad laba jabaaraysaan, madaxdiinna degmadana la shaqeeya, kala shaqeeya amniga, kala shaqeeya nadaafadda, kala shaqeeya ee horumarinta horumarka. Waxaad ogaataan isku duubnaada, isku duubnibaa horumar lagu gaari karaa. Haddaynaan madaxdiinna adeecinina, madaxdu waqti bay leedahay, waqtiga ay leeyihiin haddaynaan si daacadnimo aydan kula shaqaynina horumar ma gaari karaan. Isku duubnaada, gacmaha isqabsada.
Liibaan Ciise Cumar, Kalsan TV, Gaalkacyo.